Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka toddobaadlaha ah oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa mawaadicda caafimaadka quseeya, inagoo ku marti qaadna dhakhaatiirta, khubarada iyo howlwadeenada caafimaadka, si barnaamijka ay noola faaqidaan mawaadicda aan u xulanno ee aan u aragnay inay bulshada muhiim u yihiin. Xaaladda dhalma la-aantu waa dhibaato caafimaad xumo oo markaasi saameyn iyo dhibaataba ku haysa adduunyada soo koraysa. Soomaaliduna waxa ay ka mid tahay bulshada dabcan caalamka ee xaaladda dhalma la-aanta laga yaabo in badanoo kamid ah dadku inay markaasi wehel u noqdeen ama ay ka cabanayaan. Waxa ugu badan ee markaasi xaaladaasi sababa iyo sababaha lagu daaweyn karo iyo waxyaabaha markaa talooyinka iyo tusaalooyinka waxaa naga haqabtiri doona maadi ka gaaray Dr. Fawzi Cali Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada gudaha ama waxaa afka qalaad lagu yihahdo internal medicine. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaadka ee Durdur ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay Dr. Fawzi Cali Axmed in barnaamijkan nagala qayb qaadato, waqtigaada qaaligaana dabcan aad noo soo horto annaga iyo daawadayaashaba. Bal kusoo dhawaa barnaamijka iyo stuudiyaha TV-ga Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Thanks, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan aada marti qaadeen waa really ama dhab ahaantii waa barnaamij aad iyo aada muhiim u ah, khaasatan marka laga hadlayo xagga dhalmo la-aanta. Waa awalan wax Ilaahay uu keenay, thuma waxa waaye waxyaaba yani waxaa jira factories ama waxyaaba waxaa jira oo keenaya dhalmo la-aanta, hadday ahaan lahayn xagga raggii, hadduu ahaan lahaa xaggii dumarkii, intaba. Waxaa la yidhahdaa marka caadiyan haddii couple waxay dhahaan yani labada qof oo isqaba, haddii lamaanaha ahaa, haddii iyagoo oo wax teed ahaan u dhexaynin oo hal sano gudahooda ay awlaad ay ku heli waayaan, kaasa waxaa loo yaqaanaa infertilityga ama dhalmo la-aanta, khaasatan la xiriirta xagga dumarka iyo xagga nimanka.
lamaanaha,
Yani nimanka waa hal sano haddii iyagoo aan waxba ku dhex jirin oo si toos ay u wada joogeen oo is arkayeen, isla markaana ilmo ay qaadi waayeen, kaas waxaa loo yaqaana infertility. Sometimes waxaa laga yaabaa hal sano iyagoo dadka isqabeen, haddana sanadka labaad oo kale inay awood u yeeshaan inay awlaadii helaan. Marka asbaabo jira awgees iyo cillado jira iyo xanuuno jira darteed ayay u imaan lahayd. Marka infertilityga ama dhalmo la-aanta waa midda. Markaan ka hadlayno infertilityga, ragga iyo dumarku ay u siman yihiin. Labada lamaanaha isqaba lama dhihi karo adigaa keentay, adigaa keentay, lama dhihi karo, u siman yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu isaga xaggiis ka imaanayso, waxaa laga yaabaa in iyada xaggeeda inay ka imaanayso, isla markaa xanuun jiro awgiis oo yani iyaga haysta, khaasatan ama ninka ama gabadha. Marka waxaa la yihahdaa haddii ay tahay anaga xarunta caafimaadka dadku noogu yimaado oo ciladahan ka sheeganayo, baaritaan guud ahaan ayaan u sameynaa ilaa aan ka ogaan xaqiiqadu waxay tahay. Kadibna waanu ku dadaalnaa sidii ay iyaga markaa ay yani ii sheegeen ay ku heli lahayn awlaad. Ilaaha keena awlaad, laakiin anaga at least waxaanu naqanaa asbaab oo waan dadaalnaa. Marka waxaa la yihahdaa haddii waxaan ay tahay dumarka hadday tahay, waxaa laga yaabaa haddii aysan ahayn waxay ku dhalatay aysan ahayn weligeedaba intay jirta, haddii da-deeda tahay 18 sano ilaa ay ka gaarto 30 sano, waxba aysan caruur aysan dhalin weligeed, oo markaana ay la xiriirta cilado jira awgeeda, weligeedna yani aysan dhalin, haddii ay possible tahay waan ku dadaalnaa. Hadday possible ahayn waan ma samayn karno. Laakiin waxaa la ogyahay caadiyan ciladan dhalmo la-aanta xagga dumarka waxay ka imaan kartaa ciladan inay tahay xagga minkii, minka inuu yahay laga yaabaa, minkaasna uu leeyahay burooyin, inuu leeyahay fibroids, wax saas oo kale ah, burooyin iyo myomayaal wax saas oo kale leeyahay. Haddii burada ay tahay cilada u keenaysa gabadhan inay dhalalaadahay, waxaan u qorsheynaa inaan qaliinaan u sameyn, isla markaana aan ka saarno burooyinkii, si ay markaa ii sheegeen awlaaddii Ilaahay ugu talagalay u hesho. Haddii ay tahay cilad ka socota xaggii tubooyinkii, waxaa laga yaabaa tubadii inay xiran tahay oo awood aysan u lahayn yacni minadii ninka inay marto, tubadii ay marto awood umay lahaa. Hadday tubadii tahay xirnaan ay xiran tahay, ama hadday tahay ii sheeg tubadii yani ii sheeg in uu ku samayso waxyaaba scar ah, yani infections jiro awgees, ama waxa la yidhahda PID, pelvic inflammatory disease, iyadana waan isku daynaa in tubooyinkaas haddii ay tahay cyst oo kale, ovarian cyst haddii yihiin oo kale nafsa-aanteeda, waan isku daynaa inaan xalino. Laakiin waxa ugu badan oo gabdhaha dhalmo la-aanta u keena ugu badan oo hadda la ogyahay waxaa waaye waxay ka socotaa xagga ugxantay ka socotaa. Inta ugu badan adduunka oo dhan waxaa la ogyahay ugxanta xaggeeda inay tahay. Waxaa laga yaabaa ugxantii inaanba la soo saarinba ama soo saaritaankeeda Uu leeyahay ama soo saaritaankeeda, yani tiradii loogu talagalay halkii ugxan inaysan germinationkii iyo koritaankii loogu talagalay inaysan gaarinin, sababtana ay tahay cillad ka socota xagga hormoneski. Marka waxaan leenahay haddii hormoneski ay tahay aan ogaano waxaan cilada xagga hormoneska ay yihiin, waxaan sameynaa waan baarnaa si aan u ogaano. Markaan ogaanina hormoneska tahay, hormoonada ayaan u saxnaa gabadhii. Markaana yani waxaa laga yaabaa inaan u wadno daawooyinka 3 bilood, 4 bilood kadib waxaad arkaysaa gabadhii oo ku dhahayso: "Anigu waxaan qaaday uur, waxaan leeyahay uur," sababtoo ah cilada meesha ka jirto hormoneskii ah oo aan saxnay. Marka laakiin waxay u baahan tahay ciladan gabadha haysataa dhalma la'aanta ku haysa waa inaad xaqiijisaad ogaataa intay ka socotaa. Waxaan ma waxay ka socotaa xaggii minkii, ma waxay ka socotaa xaggii tubooyinkii, ma waxay ka socotaa xaggii ovarygii oo laga soo saaray ugxantii? Marka waa inaad u sameysaa baaritaan dhammaystiran, waa inaad taariikh history fiican aad ka qaadaad, su'aalo badan aad weydiisaa oo marka aad ku xaqiijin karta ciladan meeshan ay ka socoto si aad u ogaatid, aad ku xaqiijin kartid. Ma dhihi karteed waxaasaa qabta, waxaasaa qabtaa. Waxaa ku kala saaraysaa ciladeedii maxaa qabta. Waa inaad su'aalo badan weydiisaa oo caadiyan la weydiiyo dadka dhalma la'aanta haysato. Su'aalahaasa soo bilaabaysaa dhammaad ilaa iyo markaa kadib, yani su'aalahaas waxaa ku soo baxaysa ciladeed inay tahay cilad la daaweyn karo, inaan la daaweyn karin, because inay congenital tahay laga yaabo. Waxaan haddii congenital tahay oo dumarkii ay tahay ama ninkii hadduu yahay nafsa ahaantiisa, ninkii congenital hadduu yahay, cilada waxay ka socotana hadday tahay yani spermkiisa ama shahwadiisa hadday tahay cilada wax ka socda, almost ayna tahay cilad la xallin karo, simple waa la xallin karaa. Laakiin hadday cilada tahay spermkii oo yani genetically oo yani sidii loogu qaabkii loogu talagalaan u samaysnayn oo isla markaana haddana xal aan laga gaari karin, isaga inta badan lama daaweyn karo. Laakiin waxay u badan yihiin ragga marka laga hadla, dumarka marka laga soo tago, ragga marka laga hadla waxay u badan yihiin in dhibaato xagga shahwada ay jirto ama minida waxay yidhahdaan oo awood aysan lahayn, yani dhaqdhaqaaqeedu uu xun yahay, ula jeedaa tiradii loogu talagalay inaysan gaaraynin, ama waxaaba laga yaabaaba inuu ninkii tabartii ragnimeed uusan lahayn oo ay low tahay. Marka waxaa loo baahan yahay daawooyinka loogu talagalay adduunka uu sameeyey oo in arrimahaas dhan lagu xalin karo. Marka ciladaha ugu badan marka labadaba coupleska labadaba waa la dhihi karaa cilada, ama dumarkii ka imaan kartaa, ragga ka imaan kartaa. Waxaa loo baahan yahay in combination labadooda in loo xaqiijiyo, la xaqiijiyo, la baaro, baaritaan loo sameeyo. Baaritaankaasaa waxaa lagu ogaan karaa war adigaan ciladan qabtid ama gabadhiyaa qabta ama ninkiyaa qaba. Laakiin Soomaalideena waxay aaminsan tahay qofka waa la dhuumanayaa.
Waay.
Tusaale ahaan ciladii haysato ma ku dhiiranayo, kuma dhahayo: "War ani ciladan ay haysato ugu yaraan 2 sana laga qabaa ama 3 sana laga qabaa, ilaa hadda awlaad waan heli laayahay." Ma aaminsana inay waxaan tahay cudur la daaweyn karaa. Waxay aaminsan yihiin inay ceeb tahay.
Ha, lamaano badan oo dabcan waxaa laga yaabaa inay jiraan muddo dheer isqabay haddana qarsanayay.
Ceeb Ha qarsanayo, waa qarsanayo, kuma sheegayaan.
Okay.
Waxaa laga yaabaa simple wax fudud inay ciladeedu tahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay infection, STD, sexual transmitted diseases.
Ha, xanuunada galmada loo kala qaado.
Ha, inay yihiin laga yaabaa PID, pelvic inflammatory disease, gabadha inay xaggeeda jirto. Ninkii waxaa laga yaabaa in xaggii xaniinyihii ay dhibaatay ka jiraan. Tusaale ahaan xaniinyihii waxaan u jeedaa inay orchitis ay jirto, infectionkii already uu gaaray spermka si loogu talagalay inaan loo soo saari karin.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa waxaa jirto cillado kaloo lagu dhasha inta badan oo ragga ay ku dhashaan ilmaha yariiska markii in xaniyihii oo kale ay soo degi waayaan, waxaa la cryptorchidism, ma soo degaan xaniyihii, descending ma soo meeshii loogu talagalay maan. Waxaa laga yaabaa waxaan inay wax shaqada la xiriirta ay tahay, looguma talagelin xubintan ragga qaastan xaniyaha, testiska, looguma talagelin kuleel badan inay arkaan.
Okay.
Waxaa laga yaabaa qofkan occupationkiisa in meel kuleel badan ay tahay, mar walba digrigeedana uu sareeyo, saas uu ku dhalilayahay. Wax shaqada la xiriirta xaggeeda ama environmentiga la xiriirta inay tahay oo inaad kala talisid u baahan tahay. Kadibna haddaad kala talisid waxaa laga yaabaa inuu iska fiicnaado. Probably caadiyan normally haddii qofkan waxa uu hayo xanuunkan dhalmalaanta u keenay hadday tahay wax aanan genetic ahayn ama wax uu ku dhashay oo yacni la xalin karin hadday tahay mooyaan, inta badan waa la xalin karaa, waa la sameyn karaa, laakiin waxay qaadanaysaa waqti iyo process. Cilada kaloo jirta waxay tahay qofaad daawooyin u sameynaysaa, daawooyinka markaad u sameysid waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu daawooyinkii uusan qaadanaynin sida loogu talagalay. Yacni waxaa laga yaabaa inuu jarjaro daawooyinkii ama inuusan baqa wax yar markuu fiicnaado soo arko bis joojiyo ayaa laga yaabaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa in ay qalqal weyn uu ku jiro xaggii menstrual cycle-ka ama Xilligii ay caadadu imaan jirtay qalqal weyn ku jira, sababo jiro oo khaldan, hormoneska oo khaldan ama infections oo jira darteeda. Marka ma kuu sheegayso ciladan haysto, kuma dhehayso. Yani haddaad ogaatid, hadday kuu sheegto war ciladan ay haysta haddaad tiraahdo, baaritaan oo samayso, saaxiibkaaga tiraahdo keen, isagana waan baaraynaa, waan fiirinaa labadiina meesha ka socota ciladan, si aan labadiinaba idiin wada daaweyno. Haddaad tiraahdo, wuxuu leeyahay aniga saaxiibkayga ma ogola, maba aaminsana inay waxaan tahay. Problemku marka wuxuu ka socdaa xagga kabalka ninkii uu ka soconaya, marmarna gabadhii ka socota, wuxuu ku leeyahay aniga maba qabo. Ama waxaa laga yaabaa inuusan isagu ogeyn ama iyada aysan ogeyn, isaguusan ogeyn uu iyada aysan isaguusan ogeyn oo isla markaa isticmaalaysa daawooyinka lagu joojiyo xagga dhalmada. Waa inaad weydiisaa inay isticmaal, inaad ogaatid at least. Qaar waxaa jira ragga oo kale, inta badan waxaa u badan dadka ku nool qurbaha, ma rabaan inay caruur dhalaan. Waxay sameynayaan, waxay xirayaan tubooyinkii ay soo mari jirtay, yacni shahwada.